Weynaheennii ku nool caasimadda, waxaad la socotaa go'aan ay soo saartay xukuumadda oo wax kaga qabanayso arrinta sixir bararkiina haystay iyo lacagtii adkeyd inta badan dalkeenna ka bixi jirtay oo dollar ahaanna lagaga qaadi jiray. Arrimahaasaan doonaya inaad dareenkaaga aad ka cabirtid. Magacaaga ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ah Muse Cabdillahi Raabi, waxaan dareenkay ku cabirayaa in arrintaasi waa arrin yar khaldan ay xukuumadda ka saartay, sababtoo ah sixir bararku muddo imika soo jiray wuxuu u baahan yahay tacab iyo hawl adag buu baahan yahay, wax jujuuba uma baahnaa. Xagga saadka iyo arrimaha marka laga hadlaya, dee waxa weeye dadkii waa la qabsadeen, waxaane waa in horta wacyigelin badan la sameeyaa. Marka wacyigelintaa la sameeyo, dowladda go'aan ka soo saartaa.
Waxaa la odhan jiray haani gunti kaga taloontaa. Maxaad ganacsatadii iyo dadkii ganacsiga faraha ku haysay ee xukuumadda ula qaataan aad halkan fariin aad u marin lahayd?
Bismi illahi raxmaan, waxaan leeyahay ganacsatada, dadkaynu shaqayna waa dadkeennii, dadaynu u tacbayna waa iyaga. Wixii aynu kari karnay sixirka aynu ku dejin lahayn waa inaynu falowgeed galnaa, dowladdeennaan kaga hor imanay aynu gacanta qabanaa.
Kolley su-aashan kugu soo gabagabaynayaa waxa weeye arrinta doolarka. Waad ogtay saameynta ku yeelatay shilinkeena Somaliland. Arrintaa doolarka in shaaca xukuumadda waxay ka qaaday inay xakamaynayso. Haddaba shacweynihiisa u garab galaan oo gacan uga siiyaan, maxaad halkan dardaaran nooda marin lahayd?
Xagga
Xagga
xagga dardaaranka soo maaha?
Ha.
Waxa weeyaan haalgubay ka tobataa sixirka, sixir bararkan waxa ugu wacan waa shacbiga iyo ninka ganacsadaha, waayo waxa la kala xadayn waayey wixii ahaa wholesalerkii iyo wixii kale tafaariiq lahaa. Ninkii wholesalerkiisii baa dhigaya wixii tafaariiq lahaa, marka taasaa lagu kala xadayn kara inta wholesalerka wholesaler loo daayo, tafaariiqda tafaariiq loo daayo, laakiin la dhex wado maaha.
Aad iyo aad baad mahadsantay dareenkaaga sidaad noola wadatay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Insha Allah.